Dooraysiin haa xisbiga UPD ma doora haa kuu dhahayaa ujeeday.
Doorasho qoodii codfadaane. Madaxweynahan Madaxweyne Xasan Sheekhna marnabaa lahaka doorada fadaana.
Ilmaha.
Dhowr jeerna waa sheegay xukunka, waxaa idhi sakraan uu leeyahay, sida khamradoo kale waaye iyo waxyaalahan lagu sakraamo. Marka qolooyinka oo khamriga aadka u cabaa laba nooc.
Dowladda Kenya ayaa si cad u sheegtay inay aqoonsan tahay maamulka Jubbaland iyo hogaamiyahooda Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Kenya waxa ay sheegtay inay marnaba aanay
Ilo xogaal ah oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay qorsheynayso muddo kordhin oo loo sameeyo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, taasoo ka hor.
War deg deg ah: ciidamada Badbaado Qaran oo laga cabsi qabay inay kusoo laabtaan gudaha magaalada Muqdisho si ay garab ay u siiyaan madaxda mucaaradka.
Mana dooraysiin haa xisbiga UPD ma doora haa kuu dhahayaa ujeeday.
Doorasho qoodii codfadaane. Madaxweynahan Madaxweyne Xasan Sheekhna marnabaa lahaka doorada fadaana.
Ilmaha markii waxnu weydiiyaan oo aabow meegee madaxweyne Soomaaliya soo martay, intaas intaasaa soo martay, meegee Digil Miriflaha haytay, hal haba Digil Miriflaha kuma jirin. Soo ceeb alayka maaho? Maxaa u sheegaynaa ilmaha? Adduunyo dabadeedaa la jooga, adduunyo waa dhammaatay. Deegaanka aan ka soo jeedo, Koonfur Galbeed, iyadoo loo diray kuwa guddi doorasho loo diray oo meesha joogana u jeeday daraad. Horta dadka aan ka soo jeedo waxaan leeyahay, horta humaanta isa maanta kala barta, wanaagga iyo sharaf daradana kala barta. Waxaa waaye inay Soomaali ah wax la qaybsataana barta. Waxa uu leeyahay, war idinka weelka markii wax lagu raadinayo, maalin walba weel eber ah markii wax lagu raadinayo idinkaa laidin keenaa, laakiin weelka markii waxa ku jiraa meelo kalea la geeyaa, laga soo bilaabaa, ma garata?
Dhowr jeerna waa sheegay xukunka, waxaa idhi sakraan uu leeyahay, sida khamradoo kale waaye iyo waxyaalahan lagu sakraamo. Marka qolooyinka oo khamriga aadka u cabaa laba noocay u cabaan khamriga. Intaa arki jiray Ingiriiska iyo waddamada kale oo Yurubtaaba dadka khamriga aad u cabaa social drink miday dhahaan oo qadooyinka iyo caadi iskaga cabaan oo ma badna kaas. Laakiin marka aad u cabayaan weekendiga waaye, baabkay tagaan, si fiicanay u dhergaan markaas markii cudlada nihaayada usbuuca. Marka labalaba isku raacaan, waa caqli badan yihiin, labalaba isku raacaan. Labada marka aad uma wada cabaan, mida aad u caba midkuu yahaba, rag, dumar, saaxiib, wixii ha noqdaan. Ka kale marka kanuu qabtaa gacanta, so uu gaariguu geliyaa, guriguu geeyaa, gaariga asaga ku wada, gacantuu haayaa. Xukunku waa saas oo kale, waa sakraamaysaa haddaadan markaad meesha gelaysa marka aad cid sakraan kaa celisa aadan hore usii wadan. Waa meeshuu nabigu yidhi bidaanatu suu aqribto yidhi madaxda. Haddaad hadda siiradeenna ama taariikhda ama diinta fiiriso, nebigu xoogga saaraa bidaanada. Qofka xaakimka xoogga ma saaro sida uu u saaro xaakimkuuna bidaanada u saaraa. Marka waa inaad marka hore iska hubisaa, Botano, qof sakraan kaa celi karna hore usii wadato. Laakiin adduunka waxaa ugu daran mid sakraan kuu camira markaa sii wadato ama koox kuu camirta. Marka aniga waxaan isleeyahay in aan ku dadaali doono kuwo sakraanka iga celiya haddaan guulaysto inaan hore usii wato oo dhaho yac. Waxa dowladaha adduunkan horeeya ay ku kala tageenna maamul markii la yihahdo waa intaas. Madaxda unbaa runta loo sheegaa. Caalam saddexaadkan, ama Africa ha noqdo ama Carab ha noqdo ama cajamkan kale ha noqdo, oo dunida saddexaad la yidhi, waxaa waaye qofka madaxda qof runu sheegi karaa male. Laakiin galbeedka oo kale markaad tagto, qof madaxa qof aan run u sheegayn ba xafiiskiis kama shaqeeyaba. Hadda ninkan Trump oo America qabsaday, waxaa la yidhaahdaa markii hore wuxuu ku wareeray rag waaweyn waxu sheegi jiray wuxuu hadda waxaa la wuxuu raadiyaa keliya kuwa wuxuu isaga dhaha bis inay yeelaan rabo.
Dowladda Kenya ayaa si cad u sheegtay inay aqoonsan tahay maamulka Jubbaland iyo hogaamiyahooda Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Kenya waxa ay sheegtay inay marnaba aanay diyaar u ahayn inay lumiyaan Jubbaland, oo hadda ay sheegtay inay Kenya difaac u tahay. Waxaana ay sheegtay Jubbaland inay xitaa si toosa ugu sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay taageersan yihiin Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa intaasi ku dartay inaanay marnaba ciidanka Kenya aanay ka bixi doonin deegaanada Jubbaland, islamarkaana dhulkaas uu yahay dhul ay iyagu xureysteen.
Waa hadal cad oo aan ka gambasho lahayn. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Kenya, ninka lagu magacaabo Aadan Barre Ducaale, oo horey usoo noqday wasiirka difaaca Kenya.
Ilo xogaal ah oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay qorsheynayso muddo kordhin oo loo sameeyo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, taasoo ka hor imaaneysa heshiiskii ugu dambeeyey ee madasha wadatashiga qaranka. Xogta la helay ayaa tilmaamaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyadan ay si hoose u gaareen heshiisa ay ku baajinayaan doorashadii qof iyo cod ee la qorsheeyey in la qabto bisha Juun 2025. Doorashadan ayaa la filayey in ay si isku mid ah uga dhacdo magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar, balse halkii laga sugayey doorasho xor ah, qorshaha hadda la diyaarinayo ayaa ah in la sameeyo muddo kordhin gaaraysa ilaa Nofembar ama Disembar 2025. Ilo wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay qorshahan u adeegsanayso istaraatiijiyadda ay ku abuureyso xaalad horseedi karta muddo kordhin heer federaal ah, taas oo u ogolaan karta in xukuumadda Xasan Sheekh ay sii joogto xafiiska ilaa 2027 ama xitaa 2028. Qorshahan ayaa sidoo kale lagu saleeyey aragti ah in marka la gaaro 2026, xilliga uu ku egyahay muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, aysan jiri doonin dowlad goboleed sharciyad ku fadhida marka laga reebo Puntland, oo ah maamulka keliya ee awood u leh in uu ku cadaadiyo madaxweynaha in doorashooyinku ku dhacaan wakhtigooda 2026. Tallaabadan ayaa la filayaa in ay dhaliso khilaaf siyaasadeed oo xoogan iyo xiisado ka dhan ah Villa Soomaaliya, iyadoo Puntland iyo Jubbaland aysan qayb ka ahayn heshiisyadan cusub. Siyaasiyiin iyo falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in qorshahan uu halis gelin karo xasiloonnida siyaasadeed ee dalka, taasoo keeni karta dib u dhac ballaaran oo ku yimaada geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Wixii warar ah ee kusoo kordha kala soco wararkeena xiga, haddii Allah wadale uu raalli ka noqdo.
War deg deg ah: ciidamada Badbaado Qaran oo laga cabsi qabay inay kusoo laabtaan gudaha magaalada Muqdisho si ay garab ay u siiyaan madaxda mucaaradka. Waa kuma madaxda mucaaradka ee abaabulayo in ciidamada Badbaado Qaran ay dib usoo laabtaan? Jenaraal Indha Cadde oo si la yaab leh kaga hadlay in Badbaado Qaran dalka ay kusoo laabtaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka ay ka tuuraan. Sababta Badbaado Qaran ay kusoo laabanaysa maxay tahay? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaa kaa codsanaynaa inaan ugu soo biirto in aan gaarno malaayiin qofood. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Anigu waxaan ahay Deeq Maclijinow Jekey. Waa hagaag. Ciidamadii Badbaado Qaran ee xukunka ka tuuray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la rajeynayaa amba la qorsheynayaa in mar kale ay dib ay usoo laba kacleeyaan. Mid ka mid a madaxda hoggaanka mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu abaabulayay ciidamada Badbaado Qaran si Xasan Sheekh Maxamuud ay jeegada kaga tuuraan, maadaama kal hore Xasan Sheekh Maxamuud oo qeyb ka ahaa hoggaankii aasaasay ciidamadii loogu magacdaro Badbaado Qaran ee haatan Villa Soomaaliya ee cabsida weyn ay ka qabto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo isgarabsanaya ayaa wado abaabul aada u xoogan oo ku aadan inay dib usoo nooleeyaan ciidanka Badbaado Qaran. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha haatan talada haya, cabsi la yaab leh ayaa soo wajahda, wuxuuna ka fakarayaa si uu u ilaaliyo qorshaha ay damacsan yihiin madaxda mucaaradka oo dhowaan kulamo aan caadi ahayn gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku qabsan doono. Ciidamada Badbaado Qaran in ay soo laabtaan masaxba mise waa qalad? Genaraal Indhacad oo qeyb ka ahaa hoggaankii Badbaado Qaran ayaa waxa uu sheegay inuusan qoray u qaadi doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna tilmaamay in beel ahaan arrinta ay ku qurux badan tahay in loo galo, wuxuuna la dardaarmay beesha Hawiye. Waxa uuna sheegay Jenaraal Indhacade in xilligan Hawiye uusan diyaar u ahayn in uu dagaal galo, Xasan Shiikhsa laga codsanayo in si nabada uu u wareejiyo kursiga. Barnaamijkan been abuurka ah ee la sheegayo ee ku aadan doorashadii qof iyo codkana in uu ka tanaasulo. Sidaas waxaa yidhi Jenaraal Indhacade oo wareysi siiyey mid ka mid ah idaacadaha maxalliga ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Jenaraal Indhacade waxaan ku xasuusanaa inuu yahay hogaamiyihii Hogaaminayay ciidankii Badbaado Qaran ee xilli habeena gacanta ku dhigay taalada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, kaasi oo sheegay in waddanka dowladii aysan ka jirin xilligii talada uu hayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana xilligaas Jenaraal Indhacadde gadaal ka riixayay madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maskiisa ayaa qaniine ayaa la dhihi karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama abaabulka qorshaha kala furfuridda ciidanka asaga iyo Sheekh Shariif ee aad ay ugu ololeynayeen waagii Badbaado Qaran. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wuxuu ka cabsanayaa in mar kale Badbaado Qaran ay soo noolaato, asagana xilka loogu tuuro. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wado ololo lagu kala furfurayo ciidamada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daacadda u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay kula tahay? Ma soo laaban kartaa Badbaado Qaran mase halkaas ayay boos kusii ahaan doonaan? Aragtidiina nagula wadaaga qaybta hoose commentiga. Halkan waa Warhaye TV.